Xishoodaan dadkii ay qarxinaayeen oo markay qarxaan ay 700 oo qof ka dilaayeen, intay Facebookyada usoo furtaan dhahayeen way idinku fiican tahay. Dadkii adna qarax walba oo la dhigo waxaa la yidhi dukumiintii ka samayn jirtay, dibadda geyn jirta. Qarax walba oo Xamar ka dhaco sidanay u qaraxsan yihiin bay dhihi jirtay. Maanta hadday intay kusoo guryo noqdeen qofkii ugu daciifsanaa intay ka heleen ay gadaal safan yihiin, horta waa jabeen, waa jabeen kuwaas waa jabeen.
Intaasaan kugu filanba. Sawirkaas aniga aad ugu farxay. Aniga si wanaagsan ay tusay. Hal mas-uul oo Soomaaliya war hal waxaan ka waay askari oo boliis xataa waa ka waay. Qof isu quurta ma laha. Kulantiga bisaa fadhiya meesha kulantiga.
Axmedow, waa mahadsan tahay.
Faiza, waa mahadsan tahay. Ka qaybgalayaasha kala siinayna insha Allah.
Halganka waa ku jirnaa. Waxa laascaanaa lagugu casuumayaa, markii aan guulaysano waa wada tegaynaa. Waa mahadsan tahay adigana.
Layguma casuumaya, anaa tegay, anaa dad ku casuumaya, anaa dad ku casuumaya. Magaaladeeda cid iga xigta ma laha. Magaala iga xigta ma laha.
May, waa isla soconaa Axmed, waa isla soconaa.
Anaa askar magaalada.
May, waa isla wada soc maya annaga maya saa maaha, annagoo dhanaa isla socona reer Nairobi iyo.
Magaala askar lahaa waa cidaan weydiisana male. Taas waa mahadsan tahay, guulaysaa kula. Ayaa ba Allah cisi, maasha Allah, guulayso. Bal markaana waxaan u gudbaynaa insha Allah ka qaybgalaha kale insha Allah. Halo, salaamu calaykum saaxib. Halo.
Calaykum السلام ورحمة الله.
Magacaada halkaa joogto oo mahadsan.
Saaxiib waa ku salaam.
Haa barada, magacaada halkaa joogto?
Norway. Waa Magacaygu waa Iftaax.
Norway. Magacaada saaxib?
Aad iyo aad baan u fiicannahay. Waxaan dhegaysanayay barnaamijka kowdhe.
Haa, live ku socda barnaamijka, si toos ugu jirta studioga. Marka haddii aad qayb ka noqonayso mawduuceena irismka hadda cusub taargada cusub oo dhabaashada Dhulbahanta ku dhuftay.
Marka ma aha qadiyadani qadiyad qadiyadani Qadiyad
Ya.
Waa dhegaystay Irir Samaale iyo barnaamijkaasi mid maanta soconaya ma aha.
Waa gartay.
Waxa weeye mar kastana marka reer Sheekh Isxaaq ay siyaasaddu ku cakiranto bay magacan isticmaalaan.
Kaarkan lala soo baxaa.
Markii horena waxaa sameeyey ninkii la oran jiray Maxamed Ibraahim Cigaal. Marka hadda waxaan leeyahay qadiyadani tan Laascanood hadda dadka jooga, anigu waxaan la yaabanahay reer Sheekh Isxaaq inay yidhaahdaan annagoo dhanna waxaanu dagaal ku qaadaynaa Dhulbahante, cidna yaan Dhulbahante usoo gurmanin. Dhulbahante xaq wuxuu leeyahay Hawiye inuu soo gurmado, inuu
Hawiye maahana, Soomaali o dhan, Soomaali o dhan, Soomaali o dhan ay xaq u leeyihin.
Ha, in Daarood usoo
Soomaali o dhan ay xaq u leeyihin. Waxaan arkay reer Koonfur Galbeed oo diyaarsan oo leh annagaa diyaar leh, weliba iska daa wax kale.
cid waliba absolute absolute Cid waliba inay usoo gurmato oo Soomaaliya weeye. Marka
Sax.
Anigii oo khalad ku socday, haddana haddii aan arko nimankaa cid u hiilisay, qabiil baan arrinka ka dhigaya. Waa anigu ma fahmin. Wuxuu yidhi waa dhow waxaa dhici doonta in turjumaan loo baahdo Isaaq fahma oo Isaaq iyo Soomaali loo kala turjumo. Marka walaalow tii bay maraysaa hadda, inagu cidaan maba fahmi karnaba.
Waayahay, hadda waxaan rabaa saadaalin inaad samayso. Aakhirka nimankan waxay ku dambayn doonaan isleed hadda adiga caawa waxaan leenahay meesha maxaa ahayd hadda ay ku jireen magaceed maxaa hadda rooba waxaa xala ku daayay mashaqaa ku haysatay? Ii sheeg, maxay Gooja Caddimee mimaqle? Halo. Ka goy saaxiibkii, waa ka xumay. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Sahra.
Microphone ku dhow, magacaada halkaa joogto adoo maasta horugal.
Haa walaal, waan ku salaamayaa. Waa mahadsantihiin.
Wallahi waxa kaa maqli maayo, aad codkaada u hooseeya.
Yusuf.
Halo.
Hadar ma maqashaa walaal?
Haa, haddaan ku maqlaaye.
Haa walaal, waa mahadsan tahay. Magacaygu waa Sahro. Barnaamijka wadida waa cane Soomaalinimada ah. Arrintan Irir Soomaali haddaan ka hadalnana, Irir Soomaali waa Soomaali. Soomaalina 2023 in la kala guro la dhaho waxanaa jira waxanaa jira maahee, waa ina ciddii khaldan la qabto.
Laakiin lama arki jirin Iyadoo la sheegaa lama arkino. Reerkan qoyska hadda wada waa qoyska Muqdishoba diidan, magac Muqdisho iyo Soomaaliba maqalkiisa diidan, calanka diidan. Hadday irirnimo rabaan calanka halkaas keeni lahayn soo maa? Ay dagaalkan xabaddan iyo rasaastan iyo qaraxyadan Muqdisho Maalba oo ku socdaan waxa laga soo abaabulo waa ayaga, waa xaggooda. So dhibkaas nagama haddayba hadday aad irirnimo jirto, dhibkaas nagama dhaafeen.
Horta hadday irirnimo jirto, 31 sano dhibaatada Soomaali ku wadaan bay ka dayn lahaayeen. Amiiradooda intay kasoo kaxeeyaan Hargeysa iyo Burco umay direen Muqdisho. Iyagoo haddana Soomaalinimadii 4.5 ku jira wasiiradii iyo xildhibaanadii. Haddana maxay haytay markaasay qaban lahaayeen oo dhihi lahaayeen irir Soomaali yaan la xasuuqin. Waa tii maxaana loogu hayaa ictiraafkayaga naloogu diidayaa? Maxamed oo ololeysa oo terrorista baa naloogu diidaya ictiraafkayaga. Wax kastana social mediaha ku jiraan. Waa kii lahaa Faysal Cali Waraabe, wiilka Itoobiya jooga oo Itoobiyaanka ah ayaa kan Xamar jooga iiga dhow.
Sax. Taariikhdaas sheegtay. Been kumaad sheegin.
Waa kuwii Waa kuwii lahaa qadaadweyn iyo ma doonayno qurankooda.
Exactly, taariikhdaa xustay.
Annaga waa kuwii waxaa la yidhi meydkeebaa u dambeeyey kaa la sii wada. Waa kii Mr World inantii social media TikTok ku jirtay ee intaasoo jeer ay kasoo tadxiileen Hargeysa. Ee weliba maxay ahayd ay maalintay hadlaysay lahayd nin weyn baa intuu telefoonka iga qaatay sawiradii iga dhiliiday.
Waa sax. Waxaad sheegaysa waa taariikh.
Waxaan u malaynayaa reerkan caqligoodu, waxaan maqli jiray qofkaas waa caqli 6 saace markay dantu haysato, oo weliba hadda iyagaa gardaradooda haddii lagu gardaran yahay maanta maanu hadalneen.
Waa laga saaray hadda bal saaray raalaha dhegeyso. Hadda waxaan rabnaa caawa inaan taariikh kaa qoran u baahanahay. Waxaad sheegtay waa taariikhdii. Hadda waxaan kaa raaba, maxay u dambayn doontaa arrinta dagaalkaani? Ma waxay noqon doontaa inay nimankani si nabad iskaga guuraan? Ma waxay noqon doontaa in dagaalka ay ku baaba'aan oo ayaguna ku dhintaan oo meesha lagi? Maxay ku dambayn doontaa isla? Ma waxay noqon doontaa meel nabadgelyo iyo wadahadal heshiis inta la yimaado lees afgarto oo markaas lagu kala tago oo laba maamul la noqdo oo nabadgelyo iyadoon dagaal dhicin, saas rasaas lagu kala gurto? Adiga bal ciddaan sawir waa ka qabtaa oo aqligooda isa u fikiraan waa aragtay. Ma is leedahay dadkaasu maslaxa Soomaalimay la imaan doonaan oo nabaday uwa tegi doonaan, dadkay dileen dad kale kusii diri maayaan?
Horta Soomaalidu waxay tidhahdaa inta badan Muuse Bixiya ciidankiisa baa wata waxan, laakiin haddaad social mediaha ku jirtid qof kastoo hadlaya wuxuu ku leeyahay xuduudda ka tegi mayno. Soomaaliduna xataa reerahan Isaaqa la yidhaahdo kale xuduud bay degan yihiin, oo reerka Arabsiyo degan Ceel Afweyn ma degana, oo reerka raas maxay haytay degan maxay haytay Ood Weyne Caynabo ma degana. Nin Ood Weyne degan intuu Caynabo ka guuro Ood Weyne tago ma dhahayo halkan kama tegayo, way isku dilayaan. Waa iyaga beesha dhexe. Haddana Soomaalida Ilaahay baa qabiil qabiil ka dhigay. Danta guudna way ka dhaxaysaa, danta gaarna reer kastaba dantiisa gaar buu leeyahay. Waxaan u malaynayaa hadduu caqligoodu shaqaynayo, kii hadlaaba wuxuu leeyahay ciidamada qaranka waxay difaacayaan qarankoodii, reerna waa lagu soo duulay. Haddana waxay leeyihiin heeraa soo duulay, ciidamo shisheeyaa la wataa, maxay ahayd cadow baa yimi, argagixisaa joogta. Marka waxaan u malaynayaa Muuse Bixi keligii waa la qaban lahaaye, laakiin waxay ku wada socdaan dulmigay ku wada socdaan. Waxay ku dambaynaysaa waxay ku dambaynaysaa hal mar Waan kugu hal mar walaal.
Aad u mahadsan tahay, waa mahadsan tahay abaa Saar, aad u mahadsan tahay, guulayso baay maanta. Haye.
Waxay ku dambaynaysaa waxaa la yidhi dhegedhegama guuraan, nina dhaladkii kama tago. Waxay ku dambe dhulkan dad baa iska leh. Haddii ku waayaan nabadana bil baa la siiyey, xabad bay ku baxaysaa. Tusbaxa Khaatumana caawa waa diyaar.
Maasha Allah, waxaad bixisay saadaal qurxoon, maasha Allah, guulaysaan ku leeyahay, aad iyo aad u mahadsan tahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum.
War Axmedow, waan ku salaamaya adiga iyo intaydii daawanaysaba.
Allah Ciise.
Dhammaantiinba Soomaali Maxamed meel kastoo aad joogtaan.
Magacaada halkaa joogto walaadoo mahadsan.
Dee waan idin dhegaysanaynaa caawa oo dhan.
Waa garta, magacaada iyo halkaa joogto.
Kolley dee dooduna waxaad moodaa inay dhinac ka raran tahay.
Haa, hal dhinacay ka rantoo ciddu adinkiin ku jejeertaay.
Doodi ma jirto oo Waxaan arkaa dhinacun bay ka raran tahay.
Ma waa doodi karnaa, aniga waa kuu sheegaa, waxaan ku ahay waa ku diidanahay, ma fahamta?
Waa gar.
Nin maaragta erir Soomaaliyaad sheegaysa ka dhashana waa anahay.
Soomaali horta waa isku mid, weligeedna waa isdilaysay, waana isdili doonaan, waana heshiin doonaan.
Laakiin aniga hadda irirka aad ii soo bixisay, jeebka aad kala soo baxday ee dhibaysa oo shalay adigu dilaysay carruurtayda oo qaxday Yeman ka timid aad lahayd ka soo degi maysiin oo ama Xabashida iyo Xabashida gaalada ahayd aad soo dejinaysay, Yemanta aad ka soo dejinaysay, gabadhii ay ku umulbaxday, ay ku dhex dhashay doonta, carruurtii ku rafaaday meesha.
Inaada Daarood xaguu ka yimi, Axmedow? Daarood xaguu ka yimi? Daaroodba waa organisation weeye.
Waagaas irirnimo ma jirin, walaalo.
In intaaba dad daciifa unbaa sameeyey, dad
Meel dheer baan wax kaga soo qobo, taariikh kale kuu soo qobo, wax qarsoon maanaa kuu sheegin, waxa muuqdan ka hadlaya.
Dad daciifa baa intaaba sameeyey, kowdhe.
Yah, hadalkaada iga dhumay.
Wax shakhsiyaad daciifi sameeyeen ee aan
Hadalkaada iga dhumay, saaxiibo, waana kuu daara haddaad rabto, adoo sidaas sidaad ku hadlaysan kuu daara haddaad rabto.
Maya, dee dad daciifa baa sameeyey oo meel kastaba waa joogaan.
Walaalo, maa simcad u dhaweysa afkaada caawa maxaa qaldan?
Laakiinse maanta qadiyadda laga hadlaya sida Daarood u jiro ee Daarood Daarood u yahay, organisation u yahay, union u yahay, baa Irir Samaalina u jiraa.
Ku maqli maa, walaalow.
Dir iyo Daarood iyo Irir Samaale intuba waa jira.
Yah.
4.5 xaguu ka yimi?
Walaalo, warkaada ku dhaweey, waa ku bari, aadaan u xiiseena inaan hadalkaada maqlo, laakiin waa maqli laha hadalkaada.
4.5. Anigu waxaan oo keliya kuu sheegayaa.
War waa maqli laana. Halow, maanaa ciladu tahay marka. Halow, anaga miya xaggeyga?
ها ها السلام عليكم، السلام عليكم.
Calaykum salaam, walaalo. Haddaan leeyaa bara hadda oo fiican hadda. Haya, magacaada halkaa jirto, saaxiib?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Geedi Guuleeda la yidhahaa walaalo. Waxaan joogaa Switzerland, aan joogaa, kaala soo hadlayaa. Marka barnaamijkan waa la socday, waxaan rabaa fikirkeyga inaan ka dhiibto.
Aniga marka anaa gardan qolada, anaa gardan, may maqlaysaa?
Ha, waa ku maqlayaa.
Anaa qaladka iska lahayo, qaladkiin xaggeenu ahaa cilada. Ka soco, raalli ahaada. Kuwa nala socda TV-ga nagala socda iyo kuwa nagala socda maaragtay aalada Facebooka, naga raalli ahaada. Bal maqalka xaggeenu ahaa cilada, raalli ahaada. Farsamooyinka hadda nasahay. Waa mahadsantahay. Marka horugal barnaamijkeena walaal, magacaada ku celi mar labaad.
Ha, waa ku socdaa soo maha?
Hadda codkaada okay waaye.
Ha, magacayga waxaa la dhahaa walaalow Geedi Guuleeda la dhahaa. Marka waxaan kaala soo hadlayaa Switzerland, barnaamijkan waa la socday, waxaan rabaa inaan fikirkeyga ka dhiibto. Horta laba arrimood aan kala qaadaya, arrintan ah Irir Samaale iyo arrintan Sool iyo Sanaag hadda ka jirta.
Geedii oo hadalkaada hoos u hayo.
Laba arrimood aan u kala qaadaya arrinta.
Haye, la sax, haddaad si fiican ku maqlo, bravo, haye.
Maqlaysaa?
Si wanaagsan hadda laba kala qaadaa tiri.
Ha, laba arrimood, ha, laba arrimood walaal u kala qaadaya.
Sax.
Tan hore waxa weeye horta tan hore aniga haddaan isku kaashigo walaal, waxaana ina Habar Gidira cayra ayaan la'aanahay. Yani qabiilkayga waa kaas. Horta tan Irir Samaale waa wax la sameeyey weeyaan, mana aha wax jira xaqiiqada haddii laga hadlo. Waa ogtahay aniga Hargeysa waa tegay hadda ka hor. Yani dhibka loo geysto dadka koonfurta ka yimaada ama Hawiyaha waa yaabasaa loogu geysto waqooyi.
Sax.
Dhulka Daaroodka looguma geysto, meel kalena wallahi looguma geysto. Haddii Hawiye ay cid wax u yihiin, wallahi Daarood ay u yihiin.
Sax.
Sababta waxa weeyaan dhulka Daaroodka laguma dhibo, waa degan yihiin, waa ka ganacsadaan, waa dad Soomaaliyeed.
Waa sax.
Taas waa tii Irir Samaale, waa been iyo ma taqaannaa ku shubasho. Tan labaad ee meeshaan Sool iyo Sanaagna waa arrin Soomaaliya oo dhan u taalla wey. Marka waa dad leh annaka waddankan kala go'i maayo iyo dad gooni goosataa oo Soomaali diida.
Waa la ogyahay taas, laysla dhinac ma dhigi karo, waa wax cad waaye taas. Laakiin waxaan rabnaa waxaan rabnaa bal caawa diiradda saarayna insha Allah.
Ah, taas waa
Cajalkan waa cajal kaarkan kaar aan shaqaynayn waaye, waana fahmno meesha ku dhamaaday. Wuxuu ku dhamaaday Daacadasow iyo Hotel Dikaalo ku dhamaaday. Irnimadii halkaas ku dhamaatay.
Taasaa caddaynaysa inay jabeen, marka taasaa caddaynaysa.
Halkaas ku dhamaaday. Intaasaa ku fil ma fahamtay?
Ha, intaasaa kuugu filan.
Waxaan rabaa marka sawirka reerkan, qoyskan waa aragtay, ani qoysaan dhihi karaa, waa qoys, hal qoys oo weerar ku ah Soomaali inteeda kale weerar ku ah.
Waar.
Aqligoodu laba ama saddex maxaa is dhihi kartaa? Ma waxaas dhihi doontaa Soomaali heshiis inta la galaan ayay si nabad uga guuri doonaan? Ma waxaas leedahay ayagaa xoog wax ku muquuni doona, guulaysan doona? Ma waxaad leedahay ayagaa xoog inta la xoogo oo cashar loo dhigo ayaa nabad laga heli doonaa? Maxay aakhir ku dambayn doontaa? Bal saadaal bixi bacwada.
Eeg, waa cadday horta waxay ku dambayn doonto. Horta maamulkan Somaliland gobolkan wuxuu ku joogay, yani sidaan ka wada warhayno, Soomaali dhexdeeda waxba kuma qarsoon. Waxay ku joogeen markii hore rabitaanka dadka shacabku ay rabeen oo dhibaato la'aan ay ku joogeen. Tusaale, Maxamed Siyaad Barre 21 sano Xamar uu joogay, dadkii Xamar deganaa markay ku kaceen waa baxay.
Waxa weeye ninka deegaan kale walaalow hadduu kugu kaco waa baxaysaa. Waxay ku dhammaanayaan caqli ay iyagu isku qabtaan ama garasho walaalow ay isu qabtaan ma laha. Hadday sheekh yihiin iyo hadday shariif yihiin iyo hadday yihiin caamadooda iyo dumarkooda hadday yihiin, ma isqabtaan. Waxay ka midaysan yihiin inay dagaalamaan ilaa ka ugu dambeeya, waana ku dhammaanayaan ayagoo dulaysanayna ka baxayaan, waa arki doontaa oo laga adkaaday. Taasay ku dambaynayaan, ayagoo dulaysan bay ku dambaynayaan, waana ka baxayaan. Hadhowna markay jabaan waxay ku khasbanaan doonaan inay Soomaaliya yimaadaan, waa ku khasbanaan doonaan. Marka gobolka waa haddii laga saaro waa halkii buundadii isku xidhaysay Soomaaliya iyo waxa weeye iyo
Laakiin abuu aad dib u noqonay Soomaaliya xataa xuseenaya dagaalada ugu waaweynaa waxaa ka mid a dagaalkii Maxamed Saabir lagu bixinay. Dagaalkaas wuxuu dhamaaday markii dagaalkaas wuxuu ku dhamaaday in Maxamed Saabir la bixiyo oo qolo jabto. Dagaalkii maxkamadaha ayaa soo haray. Maxkamadihii wuxuu ku dhamaaday in maxkamadihii ay iyaga guulaystaan. May maqlaysaa?
Eeg walaal.
Hogaami kooxyadii meesha ku jabaan.
Si fiican kuu maqlaya.
Hogaami kooxyadii meesha ku jabaan.
Hadda
Dagaalkii kale wuxuu ahaa dagaalkii afartii bilood ayaa jira isna, laakiin dagaalkii afartii bilood ayadoo laisku baaba'ay oo dagaalku socdo ayaa UNOSOMti jimcada gubaa ka dhexaysa ay kala dhex gashay oo dagaalka ay joojisay.
eeg taas waxay markiiba qabiiliga u noqotay walaal, qabiiliga u noqotay taas. Eeg Eeg, markii dambe qabaliga u noqday markii jabhadihii wax u diyaarsanaa aan jirin.
Dagaal dagaaladaas oo dhan waxaan arkaynaa Soomaali dagaal kastoo gashaay ama mid baa laga raayaa oo iyadoo kaasu markaasaa miir yimaadaa.
Haddii Maxamed Siyaad la bixiyo wax diyaarsanaa ma jirin. Eeg jabhadihii dhibtooda waxay ahayd ha haddii Maxamed Siyaad la bixiyo wax u diyaarsanaa aan jirin, maxaa dalka ila nidaam inuu kuusii diyaarsan yahay jira, ma ogtahay?
Ha, ma ogsoon, taas waa ku ogsoon, laakiin ma malaynaysaa marka hadda haddii aan fiirino
Ha laakiin tan
dagaalka Cusmaan Caato hataa sababkii dhexdeeda Cusmaan Caato Ceydiid dhex maran wuxuu ku dhamaaday in Cayd laga takhaluso, mid kamida laga takhaluso, Ceydiid laga takhaluso, saasuu dagaal ku dhamaaday.
Waa run.
Marka haddii aan dagaalka mid laga takhalusin, Soomaalisaan ka barannay, waa dagaalku waa soconaa.
Eeg waa run.
Aqligaan hadda arkaynana aqli foorara ama meesha ka muuqda oo dagaalka u heelan oo hadda waxaan arkaynaa dagaal loo qalab aruursanayo oo dhigihii caalamka igaha faraha laga gashtay, igaha faraha laga gashtay, Soomaali faraha laga gashtay, la moodaa maaragtay in keli la taagan yahay, siyaasad ahaan loo baaba'ay, military ahaana loo baaba'ay.
Ifaan horta horta
Labaduba sawirkaas waa u muuqda oo wax shaki ka nooga jira maa.
Ma
Laakiin maxsuulka aan hadda aan cabiri karnaa mar tahay maxsuul ilaa ayaga Hargeysa loogu tago dagaalkaanu gaaro inaynu joogsan doonin ku muuqataa ayaga ilaa ay ku jabaan.
eeg Walaalo, aniga waxaa ii muuqata ilaa Hargeysa ma aqaan, laakiin waxaa ii muuqata deegaanadan dadkaani degan yihiin hadda dagaalamaya in laga saaro. Taasaa ii muuqata oo ismar dambe haweysan. Aniga taasaa ii muuqata oo ay ku ekaadaan deegaankooda bas, taasaa hadda ii muuqata. Waayo qof deegaankiisa ku dagaalamaya lagama adkaado. Aniga Gurceelaan ka imid, Gurceel ninkii igula dagaalama igama adkaan karo.
Casharadaan barnay kamid tahay casharada Taariikhdan barnay kamid tahay taas.
Ya.
Casharadan barnay kamid tahay nin deegaankiisa looguma badiyo waxa uu casharadan barnay kamid tahay.
Ha marka waxa weeye dadkaana waa kansar wallahi Soomaali ku yaalla weeye, ha laga sharaniyo, waa kansar weeye.
Aad iyo aad waa laakiin waxaan rajeynayaa dagaalkan waxaa caawa qoraysa Axmed Daanahay inay dagaalkan ku dambeyn doono Hargeyso meesha dhamaadka halkaas uu noqon doono.
Ha codka iga googo'aya ha.
Waa alo.
Halo.
Magacaada halkaa joogto, brother?
Ha.
Magacaada halkaa joogto? Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam saaxib, magacaada halkaa joogto?
Meeshaan joogo waa United States of America. Aad baan kuu salaamayaa warige. Magacaygu waa Mohamed. Horta aad iyo aad baan kaaga hambalyeynayaa sida wadaninimada leh, Soomaalinimada leh aad u hadlaysid. Ma garat?
Waajib saaran waa taas, waajib ku qasbanahay.
Aad iyo aad markii arrintu halkaas kala gaarto wariyaasha Soomaaliyeed ama dadka Soomaalida ah, waxaa looga baahan yahay arrin walba oo jirta sida runta ama xaqiiqda ama dhabta oo Ilaahay ku ogeyna waa hadla si hadda waa hadlaysa. Arrintan hadda wariya aad noo keentay in falaqayno, waxaan u malaynayaa horta arrintan waxaa abaabulay ama abaabulkeeda iskale dadka yararka waa lagu adeeganaya, wax macnaa badan ma leh. Waa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheikh. Bahashan waxay kusoo biyo aruurinaysaa Xasan Sheikh iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Wallay maqlaa wariye?
Waa maqlaa, laakiin hadda mawduucin caawa kaas kuma saabsana. Laba qodob waaye: magacan Irir Samaale oo caawa kaarkan lala soo baxay oona shaqaynaynin oo halkuu caawa ku dhintaa la ogyahay, iyo maxaa u malayn kartaa inuu ku dambayn doono dagaalkan, xagee uu salka dhigi doono?
Horta wixii waa wax iska cad weeye. Irir Samaale xisbi buu ahaa. Dadka taariikhda haya ama og, hadda Maraykanka waxaa ka jira dimuqraadi iyo Republican.
Waa laba xisbi. Qofna kuma abtirsan karo, laakiin dadku waxay dhahaan dee xisbigaasaan ahay, anna xisbigaasaan ahay. Xisbi bay ahayd oo la sameeyey oo loo sameeyey xisbi kaloo kasoo horjeeda awood leh. Waktigaasu xisbigaas baaba'ay. Marka qabiil ma aha.
Maya, kama hadlayan qabiil ma Yuusan ahaan macnaha waxaan ka hadlaynaa waxa soo bixiyey.
Shaksina ma aha. Qof
Anaga waxaan caawa anugu qeexitaanaan sameeyey wuxuu ahaa dharbaaxshadii ka raacday dagaalka ayaa Irir Samaale soo keentay. Haddaan dharbaaxshadaa ku dhici lahayn, Irir Samaale ma imaan lahayn.
Haddee waxyaalo badan baa imaanaya. Tan waa iska bilow. Hadda Soomaaliya toosoo iyo Soomaali Muqdisho inay yimaadaan waa intii laga rabay 30-ka sano laga raadinayay. Ninka la Muuse Bixi oo imaanaya magaalada Muqdisho waa jabka iyo dhibka gaaray.
Sax.
Marka laakiin ummadda Soomaali ama Daahir Calasow horta yuu yahay, horta asaga yaa wey oo dadku isku haystaan. Asagu horta yuu noqonaya ninka qabiilka.
Wallahi aniga hadda qof horta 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 Aniga waxaa ku fahma, waxaad ka fahmaysaaba dadka Soomaali oo dhan oo Ilaahay inta u badiyey, haddii Daahir Calasow bis lala hadlay, Daahir Calasow haddii laga haystaba, waxaad fahmaysaa meeshaas inay ku dhamaato. Waxa la yidhaha sheekadu meesha ku dhamaatay. Soomaaliya dhan waa guul ka mid, waa guul haddii Daahir ay ka haystaan keliya. Ma maqlaysaa? Ma fahamta? Daahir cadka uu Soomaaliya meesha kaga yaala aad ogtahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Cadka uu Soomaaliya meesha kaga yaala aad ogtahay ya.
Aad iyo aad. Ama asagoo dadka noocaas oo kale ah
Marka kugu filan, kugu filan marka ya.
Dadka nooc dadka Daahir Xalas oo kale iska ciyaal kacaanka ahaa baa irirnimadan jecel, laakiin nimankan dharbaaxada ku dhacday bay xisbigii 1960-ga ahaa bay rabaan boorka inay ka jafaan, laakiin ma soconayso markii hooyada Waa Hawiye marka kama soo degayso.
Ugu dambeynta waxaan rabaa dheer u gudusho. Maxaa ku dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa? Hir dagaalkan muxuu ku dambeyn doonaa, Abu Maxamedow?
Waa ismaswow dadka xiray oo ninka la yidhaahdo ninkii ii sheeg la yidhi ii sheeg yarkii xiray, yarkii social media oo Abgaal, ii sheeg boqor madaxweynaha TikTok la dhihi jiray, ii sheeg.
Abowe, taas ayaan ku mashquulin, laakiin natiijo waa si aan kaaga qoro. Dagaalku muxuu ku dambeyn doonaa? Isleedahay heshiis miyay ku bixi doonaan? Ma nabadgelyada qaadan doonaan?
Dagaal
Ma dalkii qabsan doonaan? Ma iyagaas la iri doonaa?
dagaal Dagaal
Maxaad mustaqbalka aad ku qiyaasi kartaa?
Dagaalka horta dee suu ku dambeynayo nin ragana waa ogyahay. Dee dadka qaarna waa in loo sheego, waa wax fiican. Dagaalka sidiisaba hadday guul joogaan nimankan, guulahana waa sii gaari doonaan. Waxaa beenoobaysa riyadii ahayd dowlad baan nahay 30 sanaan dowlad
Maya, taas waa beenooday. Fiiri, taas waa beenooday. Hadda waxaan waxaan taaganahay dagaalku had muu joogsan doonaa baan ku yidhi.
Waa
Sideeba ku istaagi doonaa? Ma iyagii baa dagaalka dib gorsho samayn doona? Ma iyagaa laga guulaysan doonaa? Mase iyagaa guulaysan? Adu qiyaas caawan kaa qoro, Maxamedow, ilaa waxa recording galaya.
Walaal warigay horta waxaad iga qoraysaa dagaal kuma istaagayo, laakiin waa laga guulaysanayaa. Markii la guulaysto caqligooda haddii caqli ay leeyihiin way degayaan, dhulkoodana imaansanayaan, maamul goboleed inay yihiin doona. Hadday diidana inta hartay ummadda Soomaaliyeed waa Soomaali diid iyo Soomaali waa qof Soomaali ah iyo qof Soomaali diid.
Rasaas waxaad leedahay rasaasta rasaasta runta baraysaa leedahay. Rasaasta runta baraysa. Alla Ciise, waa rasaasta runta baraysaa leedahay.
Yes. Haddaba bartay.
Hadda ay barto.
Haddaba Soomaaliya
Alla Ciise, waa mahadsantahay Maxamed, waa mahadsantahay. Halow, salaamu calaykum. Halow, salaamu calaykum. Rasaasta runta baraysa, wallahi runtiis waa rasaasta ayaa runta baraysa. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Saaxib, magacaada, halkaa joogto?
Magacayga Xasan waaye, waxaan joogaa South Africa.
Xasano, barnaamijka ma la socotaa saaxib? Labada qodob caawa ka doodayno insha Allah.
Haa, si wanaagsan baa ula socdaa barnaamijka Irir Samaale iyo nimankan maxay ku dambeyn doonaan mustaqbalka dhow.
Baraaw. Alla Ciise, haro gal marka.
Horta barnaamijkan Irir Samaale la yiraahdo waa barnaamij dee cid walba isaga jeedo oo kaar iska xoqasha iyo rag adiska aan dhihi karo ciyaal suuqeyna Daahir Colisow iyo wax lamid ah ciyaal kacaankii ay soo samaysteen.
Kaartabaxa leeyahay reer Xamarku waxay leeyahay kaartabax. Haye. Aha.
Qadiyadda marka maxay ku dambeyn doontaa barnaamijkan iskhasabka ah? Horta nimanka la yidhaahdo Iidoor ama Isaaq waxaa dhahdo ama nimanka qabiilka oo meesha degan waxay 1990gii ama 1988kii ay ka diideen Maxamed Siyaad Barre, Soomaaliya ka yeeli mayso.
Sax.
Hadda waxay u arkaan qabiil, qadiyadda qadiyad qabiil inay tahay. Dagaalka meesha ka socdana had Daarood ah ma aha ama dagaal qabiil ama Dhulbahanta xataa u dhan yahay ma aha. Waa qadiyad Soomaaliyeed iyo Soomaaliya wada socota oo mid ah.
Iyo Soomaaliya in la kala geeyo loo baahan yahay. Soomaalida waxaa muhiim ah inay fahanto qadiyadda qadiyad qabiil ma aha, waa qadiyad Soomaaliyeed oo Soomaali u taalo oo madaxda qaranka u taalo oo qof kasta oo Soomaali hadday bulshada qaybaheeda kala duwan u taalo. Soomaaliya in la kala qaybiyo, la kala guro, qaybno qaybo meel lala aado, cid cid ka yeelaysaa ma jirto. Soomaaliya waxaa hadda waa baraarugtay. Waa 1990 something waxay diideen Isaaq ay ka diideen Soomaaliya, Maxamed Siyaad Barre ay ka diideen. Hadda in ay ma aragtay Sool iyo Sanaaga Cayn ay ku xukumaan ama ay ku haystaan, horta cidi ka yeeli mayso.
Waa gartay.
Mustaqbalka dhowna iyagoo il daran.
Hadda waxaan u gudubnaa jawaabta. Waxaan saadaalintaada, saadaalinta maxuu dagaal ku dambayn doonaa?
Saadaalinta mustaqbalka dhow way jabi doonaan. Wax la dhaho Irir Soomaali ma sii jiri doono. Qadiyadan qadiyad Soomaali weyn u taalay noqon doontaa. Sool iyo Sanaagna ayahoo iyaga ka tashan doona, maamul iyaga ay raalli ka yihiin baana laga dhidbi doonaa meesha la yidhaahdo Sool iyo Sanaaga Cayn. Somalilandna iyadaa ma sii jiri doontaa mise xaggan ay kusoo gabagaboobi doontaabaa mustaqbalka dhow madow uu ku jiraa, ma fahanti?
Exact. Marka waxaad leedahay waa gabagabooday.
Somaliland wax la dhaho waxaa waaye waa lasoo afjari doonaa. Wax la yidhaahdo Somaliland waxay noqon doontaa maamul hoos imaado Jamhuuriyadda Soomaaliya ee federaalka, ama waxay noqon doontaa ninka la yidhaahdo meel baaba'sanoo weligeed furin ah oo dagaal la isku hor fadhiyo. SNM-ta iyo wixii ay iyaga dhihi jireen faqashtii iyo balaayadii yaa soo noqon doonta. Laba furin oo marka la isku hor fadhiyo noqon doontaa, ama waxay soo raaci doontaa dowladda Soomaaliya, waxay noqon doontaa maamul goboleed ka mid ah maamul goboleedyada Soomaaliya.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinaa waqtigaada qaaliga. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa, saaxiib.
Adigana sidoo kale brotherkay, shaqo wanaagsan baana haysaa, hore u soo ahna ka daal inaad iftiimiso xaqiiqada dhabta ah, Soomaalidana aad tusiso qadiyadda inaysan ahayn qadiyad qabiil, ay tahay qarankii Soomaaliyeed aan midayno iyo aan kala goyno oo ninba intiisa meeshu doona hala aado adduunka.
Alla Ciise, waa mahadsan tahay, guulayso. Nin dhalinyaro aad fahamkiisu fiican yahay. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada baay?
Haa, magacayga Samson baa la yidhaahaa.
Joogta?
Waxaan rabaa inaan ani Maraykan baan joogaa.
Samson, barnaamijka waan la socotaa labada qodob cawaan ka doonayno.
Waxaan ahay Haa walaal, waan la socday, waana kaaga mahad celinayaa. Waxaan ka soo jeedaa gobollada waqooyi, gobolka Awdal. Markaa Irir Samaale iyo waxaan la sheegayay ma shaqaynayo, dir baa shaqayn weyday oo annagoo Samaroona kuma jirno.
Waa gartay.
Waxaa meesha laga waday waa qalad. 90-kii annaga waxaa na laayay dir baa na laysay.
Waa gartay.
Ciisiya Isaaq oo wata Amxaaradu, wata Amxaarka Xabashidii wata, ninkii Mikisti Xayla Marya dibaabaadadiisii wata 24 saacadood waxay naga dileen dad 1000 qof kor u dhaafay.
Haye. Yaa dila? Igu celi meeshaas.
Marka wax irir lay ya.
Yaa dila? Igu celi meeshaas aan xusu.
Waxaa dilaya SLM iyo waxaa dilaya
Ha, SNM-ta, waa gartay. Haye, waa fahmay.
Iyaga oo markaa isku kaashanaya Buuni Axmed Ciise Buuni Axmed iyo Isaaq Buuni Axmed oo dirba ka baxay.
Waa gartay.
Annagana waxay nagu dilayeen nala dagaalama oo jabhad nala noqda. Marka waan diidnay oo anagu dad waxaan nahay markasta iska xadaariinaho aanan foodada iyo dhibta jeclayn oo wadannimadu ku fog tahay oo Soomaalinimo wax ka sokeeyahaan ogolayn. Wax Soomaaliya annaga noogama sokayso. Halkay iriri ma hoqanayaan, annagu dirba ma rabno, dirba iyagaan u nacnay. Waxaan u sheegayaa ummaddan Dhulmahanta, waxaan u sheegayaa wax Gada Bursi magaca la yidhaha ama Samaroon la yidhaaho oo la socda reerkaasi ma jirto.
Waa gartay.
Odayaasha hadlaya ee Saylici iyo waxaasna waa kuwa horgalayaashaad u bixiseen ee annaga ha noo qabanina.
Horgaluhu marka meel walba waa joogaa, horgaluhu meel kastuu joogaa.
Horgalaha haa, kuwa ka hadlaya Hargeysa waa horgalayaal la soo adeegsaday.
Waa gartay. Samsamey, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo maxaad ku saadaalin kartaa dagaalkan aakhirkii muxuu ku dambayn doonaa?
Magacayagana kuma hadlayaan, annagu Soomaali baan nahay. Soomaalinimo.
Maxaa is leedahay ku dambayn doonaa?
Dagaalkani waa siduu u bilaabmay weey.
Waa gartay.
Waa siduu u bilaabmay weeyaan calanka buluugga ah.
Xageebuu ku dambayn doonaa? Ilaa wax kasta iskama socdaan, maalin bay go'aane. Muxuu ku dambayn doonaa is leedahay?
Waxa ka shaqaynaya gobollada waqooyi waxay ku soo noqonaysaa calanka buluugga ah.
Waa gartay, laakiin goormay maxay ku dambayn doontaa?
Meel kasta calanka buluugga
Ilaa saa nimankan aqligoodu Xuduud wax la yidhahday ku waashay, xuduud, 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 xuduud. Dhulkii Talyaanuna siiyey, dhulkii Ingiriiskuna siiyey, gumaysahana siiyey. Marka aqligooda intaas uu dhaafi lahay haddii aad aqoonyahankooda fiiriso, haddii waxgaradkooda aad fiiriso dad
Waa la dhaafin intaa walaalo. 30 sannadood bay cashuur ku qaadanayeen oo ay dadkii xaqooga cunayeen. Marka dadkii waa laysku baraarugay, waa laysku soo toosay, nin kasta meeshiisa isagaa u talinaya. Annagu
Waa garta, laakiin garashadoodu waxay kaga dhigan tahay mar kale aan kugu celaa, waxay kaga dhigan tahay arrinta noocaasa, waxay kaga dhigan tahay xuduudka ayaan soo xiraynaa.
Arrin
Waxay kaga dhigan tahay
arrintan 30 sane u shaqaysay, 30 sane u shaqaysoo cashuur dadka laga qaadanayay oo cashuurta lagu dhisayay Hargeysa iyo Barbare lagu dhisayey. Dadka kale cunaqabatayn baa la saaray la dega eena beesha dhexe ahayn, cunaqabatayn baa la saaray. Annagu haddaan nahay gobolka Awdal han nahay, dekedaan lahay.
Marka adiga hadda heshiis inuu yimaado oo iyaga
Laba dekedood baan lahay.
Samsom, inuu heshiis yimaado lagama yaabo, soo maaha? Oo rajo kama qabtid oo lagu heshiiyo, laakiin
May, ma ogolin. Annaga oo reer Awdalaan ogolaynba in la heshiis dhaco.
In dagaalkan socdo diyaarutiin?
Durun bay dhisnayd.
Dagaalka diyaarutiin miya?
Annagu hadda haa, waa siduu u bilaabmay. Annagu hadda ka hor
Wallaahi bes waa daaba toostay, waa fiican tahay, maasha Allah.
Annaga hal mar walaal, hal mar yar in yar yar sug. Ugaaska iyagii guud, annagu dad ugaas ka amar qaataan nahay.
Waa gartay.
Ugaaskayagii waa maqan yahay oo qurba joog waa laga dhigo, waa loo diiday. Wad ma soo galo oo uu diiday, maxay ahayd, waa la celiyey kii oo noo soo socda hadda ka hor. Suldaanka iyagii guud oo Suldaan Wabar la yidhahay jabhadunu samaystay, waad maqasheen dhowr sano, 2014kii meelahaas. Alxaad ilaa hadda dabad wareeg weeyaan. Jabhadaha waxaa lanagu samayn jiray, waa lana kala qaybin jiray, sida Dhulmaanta loo kala qaybin jiray. Kala qaybintii iyo odayaashii hadda dambe lama dhegaysanayo. Dadka hadda kadib way tooseen, dhalinyar baana u talinaysa. Gobollada waqooyina calanka buluugay ku dambaynayaan. Wax SLM dambe 30 sanay kusoo shaqaysteen, kusoo macaasheen, isku buunbuuniyeen. Dhulmahantana xitaa hadday soo gaxaysaan Ruushka, cid irir uu Samaalo ugu dagaa isaa ku daafacaysi ma jirto. Dir baad sheegay, irir daafacayo.
Allah Ciise, waa mahadsan tahay.
Waxa weeyaan ummadda Soomaaliyeed.
Zamzam, aad waa mahadsan tahay walaal, aad waa mahadsan tahay, aadaan kaaga mahadcelina.
Buluugaana lagu wada dambaynaya.
Ayo walaal, aad waa mahadsan tahay. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Hello, السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi tacala barakatu. Magacaada, halkaa joogto brother?
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Haye, barnaamij mala socotaa saaxib? Halkaa joogtay, magacaada noogu bilow.
Walaal, magacaygu waxaa la yidhahdaa Doctor Daahir Cabdullaahi Muumin, waxaan joogaa dalka Masar.
Daahira, Daahir Cabdullahi Muumin tiri.
Magacaygu waxaa la yidhahdaa Doctor Daahir Cabdullaahi Muumin, waxaan joogaa dalka Masar.
Doctora, kusoo dhowow barnaamijka caaw. Haddii aad la socotay labada qodob oo aanu taabanay, haddaad dul istaagi karayso, adoo mahadsan, doctor.
Ha ha ha.
Telefishinka haygala socon shaashadda, aniga la socotoos telefonka.
Walaal, Walaal, waa ku dhowahay, waa la socdaa barnaamijka Irir Samaale iyo kaarkan Irir Samaale ee hadda jaabka lagala soo baxay markii dagaaladii lagu jabay, dagaaladii lagaga guulaystay. Marka waana ma shaqaynayo, ma shaqaynayo.
Waa gartay.
Marka waxaan leeyahay oo aan fikirkayga ku soo gabagabaynayaa in beesha Isaaq ay noqdaan dad caqliga uu shaqeeyo. Alaysa cindakum rajulun rashiid baa la yidhi. Maataban madfac ku garaacayaa, aan duqaynayaa, rabitaankooda u diidayaa, xornimadan kala dagaalama iyo rabitaankooda xoog baan ku juujuubayaa. Iyo shalay anigu Siyaad Barraa i duqeeyey iyo dowladdii uu Muuse Biixi naftiisa uu xubin ka ahaa oo darajada hadda uu sheeganaya kornilnimada uu ku soo qaatay. Haddii uu shalay qayb ka mid ah dadka hadda Somaliland xukuma ay dowladdii Siyaad Barre uu hogaaminaya ay ka mid ahaayeen, ay dhib u geysteen, maanta mid aarsi bay samaynayaan. Dadweynihii waaba diideen xukunkan Soomaaliya kama go'ayna yidhaahdeene.
Ma wada hadal bay ku habbooneed mase dagaal? Dagaal bay ay galeen, wada hadal bay ku habbooneed. Dagaalkii way ku jabeen. Dagaalkii hadda markay ku jabeen, Irir Samaale yimid. Irir Samaale hadda mid shaqaynaya oo ay guul ku keenayaan uma uma arkaye.
Ma aha. Okay, waa isla garanay doctor ukaadi. Marka halkaasaan ka raba, halkaasaan su'aal ka rabaa doctor, adoo mahadsan.
Waxaan dhihi lahaa alaysa minakum rajulun rashiid baan dhihi lahaa, in ay micnaha caqli kaashadaan culimmadooda iyo waxgaradkooda. Ay hadduu uu waala yahay, qof waalan walaalkiibaa u mirqabe ay qabtaan, gobollada SCna ay ka baxaan, rabitaanka SCna waxayna ku dambeyn doontaa, ma shaqayn doonta wax la yidhaahda Somaliland dambe. Waad maqlaysay gabadhii hadda iga horreysay ee walaashay inay lahayd annaga haddaan nahay inaan micnaha dagaal hadda ka xigayno oo aan dekedahayagii iyo xuquuqdanadii nala duudsiiyey 30 sano lagu maamulanayay inaanan dagaal ka xigayno. Marka waa dee mar baa lagu ogol yahay oo Siyaad Barreba la ogolaa oo bay ogol. Marka dambena Soomaaliya oo dhan way ka hor imaaday oo Siyaad Barre wuu baxay. Laakiin hadda maxaa taagan? Somalilandnimadii oo laga wada hor imaado, Isaaqii naftiisii ay isaga hor imaadeen. Taasi waxay sababaysaa in ama Somaliland ay noqoto meel burbursan oo goobo dagaal ay noqoto, ama ay federaalka hoostaga dowladda dhexe ay noqdaan oo ay taasi ay kuwa wax qaybsadaan oo haruub daantay caanaha hambada la qaban jiray hambada ay qabtaan. Haddii kale waxay noqonaysaa
Daahir doctor, aan kugu celiyo su'aal yaraan kugu celinaa, aan kugu gabagabeynaa doctor, adoo mahadsan doctore.
dagaal aafeeyey.
Waxaan daawanaa maanta dunidu waa tuulo oo kale oo baraha bulshada waxay yeesheen saameyna ku yeesheen adduunyada xiriirkeeda. Markaan aragnay aqoon-yahanadooda, markaan aragnay dad badan, markaan fiirnay aragtidooda iyo fikirkooda, waxaad arkaysaa inay aad iyo aad ugu noqnoqdaan ereyga ah dhul baan annaga leenahay, xuduud baanu soo xiranaynaa, iyo oraha saasoo kale ah oo iska soo noqnoqota. Ma isleedahay garasho waxaa usoo noqon doonta inay inta xisaabtamaan yidhahdaan, war intaad dileeda waa disheen, xoogna Soomaali kuma dhimadiin, oo hadda waxaad la dagaalamaysaan hal qabiil waa, laakiin bir Soomaali weynay imaan doonta, dadkaanuna dad xaqooda u dagaalamaya waaye, kama guulaysan doontid, kama guulaysan oo aqligu shaqeeyo.
Waa walaal
Ma laga yaabaa in aqliga inta shaqeeyo ay ka noqdaan arrintaas oo ay dib u noqdaan deegaankii kasoo duuleen ay tagaan?
Haa walaal, marka waxaan leeyahay waxaa kolley codkii baa hadda iga yara yaraaday, laakiin fikirka su-aashii aad i weydiisay inay tahay dhulkii waxaana siiyey dhulka Ingiriis, kamana tanaasulayna inay wadaan. Goboladan waqooyi waa la wada degnaa Ingiriiska iyo Talyaaniga dhul.
Maya, macnaha aqli inuu usoo noqdo mar inta xisaabtama, macnaha doctor, inay aqligu usoo noqdo ay yidhahdaan, war ummaddan ummad aad dhulkeeda ka aad dhulkooda aad kula dagaashaad ka guulaysan kartaa taariikhda lama arag, ee aqligu ha shaqeeyo, dadkan deegaankooda u dhaafa oo aan ku noqon halkii aan kasoo deegaankeena u ahaa, ilan dowlad ma aha, waa qabiile. Xiskaas inuu yimaado suuragal ma tahay? Sawir saas ma kuusoo bixi kara? Aqligaas waa imaan karaa misleeda? Ilan waad aragtaa dadka maanta hogaaminaya.
Maya, hadda uma muuqato, maadaama uu nin dictatoria meesha haysta. Soomaalidana qofka ay micnaha ka baqdo way u nacamlaysaa ee runta uma sheegto. Laakiin waaba horaaba kuugu soo alaysa minakum rajulun rashiid baan aan kuugu hormariyey. Bil 30keed dagaal socda, dad la xasuuqaya, dagaalkii oy ku guulaysanin oo meelo badan oo ay awood ku lahaayeen laga soo kiciyey, qaybihii ugu dambaysayna ay joogaan, inay fadeexad iyo ceeb kala kulmaan mehe inay guul ku keenayaan hadda uma malaynayo. Inuu caqliga u soo noqdo oo caqli uu u soo noqdana uma malaynayo intuu dictatori gacanta ku hayo oo kulama dhiiran karaan war waa qaldannahay. Intii ku dhiiratayna waad og tahay oo waa la cuburiyey. Waxaa meesha hadda wata waa koox yar oo maamulkii Somaliland gacanta ugu jira oo ay ayaga fikirkooda iyo taladooda ayaga oon Go'do oo aanan ahayn wax ummaddii iyo bulshadii iyo barlamaankii loo bandhigo oo la yidhaah arrinkan maxaan ka samaynaa, go'aankii meeshaa ka soo baxdana ay qaataan, ay micnaha ku meel maraan oo ummadda dhiigooda lagu badbaadiya, Somaliland wax jiritaankoodana ay ku badbaadsadaan. Uma muuqato dad khaas ah oo jifo ah oo dictatori ah oo xukunka inay xoog iyo qoray ku maamusho rabta oo meelo badan ku tijaabisay, sida Hargeysa mudaaharaadkii ka dhacay, Burco ku tijaabisay meesha ay Samaroonka degaan. Marka haddana markii afraad ku tijaabiyey halkaa, tii afraadna way ku guuldaraysteen, maadaama ay horaan u soo bateen libaax qaaditaan u bartay ku dhigista waa ku dhib baa la yidhi. Sidaa darteed uma malaynayo inuu caqli ka soo baxayo, inay fashil ku dambeyn doonaan ayaana aaminsanahay.
Alla Ciise, doctor, waa mahadsantahay waqtigaada qaali nala qaadatay adigoo Masar jooga. Ana kaga mahadcelinaa. Maasha Allah, kaas waa doctor nagala soo xiriiray dalka Masar. Bal markaana aan u gudubno qeybeena kale barnaamijkeena. Halkaad nagala socotaan waa SWTV, Somaali Wadan TV. Aa lagu bartaa barnaamijyada falanqeynta siyaasadda iyo falanqeynta arrimaha bulshada. Haddaana SWTV annagu si cad ayaanu aragtidan u tahay ama aan u garab taagannahay halganka ee SSC ka wado gobollada waqooyi. Waxaana taa kalifay lagama noqon karo muwaadanka ama wadaniga ah ama qofka muwaadanka Soomaaliyeed ah kama noqon karo dhexdhexaad xaaladahan oo kale dalka iyo dadka kala qaybinaya. Dhexdhexaad kama noqon karti. Haddaad aragto wariye dhexdhexaadan ka ah, waa nimaan aqoon lahayn ama warinimadiisu ay tahay ama aqoontiisa wadaniya ay aad u liidato. Hallo, asalaamu calaykum. Haddii aad tahay warbaahin ee arrintan oo kale aad ka noqoto dhexdhexaad ma tihid. Warbaahintaadu ma aha mid qiimo weyn samaynaysa. Warbaahintu waa mid wax dhista, laakiin waxaad wax ku dhisi kartaa adigoo runta sheega. Waxaad wax ku dhisi kartaa adigoo bulshada wax u adeegay oo horumarkeeda ka shaqeynaya. Haddii colaadda Soomaaliya dadka ifinaya aad tiraahdo dhexdhexaad baa ka noqonaya, bal nin wax dilaya oo duulaan soo qaaday ee deegaan duminaya ee dad iyo deegaankii baabi'inaya iyo kii la duminayay labadood meel dhexdooda taagnaana, markaasaa waxaan leeyahay waxaan ka ahaana markhaati. No, markhaati kama noqonaya. Waa in damiirka Soomaalinimo shaqeeyaa, waa in dadnimada shaqeysaa, waa inaad tiraahdahay way qaldan yihiin hebel iyo hebel iyo koox bilaayo, waxay weerar ku yihiin ama nolol diid ay ku yihiin deegaankii dadkii halis ku yihiin. Waa inaad tirahdaa. Saxafigu waa ka runta sheega. Runta aad sheegtahay guul inaad ka hesho may dhibaato kaama soo gaarayso. Halo, salaamu calaykum.
Asalaam.
Magacaadii saaxib, halkaa joogto adoo mahadsan.
Waxaan joogaa Boosaaso walaal.
Magacaada saaxib?
Khadar Cabdi Xasan.
Qadaroo barnaamijka la socota Qadar, labada caawo, labada miiska noo saara, labada barnaamij, labada qodobo ya.
Waan la socdaa walaal.
Haye brother, haddaad hore u geli karto bow.
Haddii aan ka hadalno walaal irir Soomaalahan hadda la sheegaya ee hadda soo baxay.
Ha.
Horta waxaan hore u maqli jirnay ma ahan oo hadda wax nagu cusub weeye, waana wax ka keenay dharbaaxada iyo dagaalka hadda socda.
Waa garta, xanuunkaa keenay.
Xanuunkaa keenay ha. Awal lama haynin, awal waa tii qadaadweynta la dhihi jiray.
Haye.
Waa tii ay macnihii dadka laga soo tarxiili jiray Xamar meesha la Hargeysa.
Reer Boosaasana ay gacmo qurux badan oo sharaf badan ku soo dhoweeyeen ilmihii iyo carruurtii saas loo dalfaajinay. Haye haye, maasha Allah.
Ay intay Yamantiina dejiyeen, dadkii ajaanibta dejiyeen, ay dheheen kama degayaan dadka Hawiyihii.
Sax.
Marka waa wax macnihii waa wax hadda soo baxay, waana wax xanuunku keenay weeyaan nimankan la dhaho Isaaqa.
Taariikhda xusay, taariikhda meel ku qortay. Buug buug waxaa lagu qoray ayna ka tirmaynaye.
Waa wax sii soconayana maahan malanayaayo. Dee ninka waxaan la dhaho Daahir Cali wuxuu ka dambeeyaay filin soconaya maaha. Dee nin sharaf laba yacni yaa ka muuqan lahaa meesha duu wax soconaya yahay.
Hal nin oo mas'uula, xataa askari booliiska Soomaaliya ma ku aragtay meesha? Xataa hal askari booliis ma jiro. Nin wax gartaa Soomaaliya ma taagna meesha.
Maya. Maya.
Ka socotaas Aan ka gudubno maxsuulka dagaalka marka taas waa ogsoonnahay.
Maya. Wallahi wallahi wax sharaf qiimo midna kama muuqan meeshaas.
Maxsuulka dagaalkaas leedahay muxuu ku dambayn doonaa dagaalkan? Goormuu muxuu ku dambayn doonaa?
Wuxuu ku dambeynayaa fashil iyo macnihii iyaga oo mido meel ka carar iyo Somaliland oo baaba'da baaba'eedii wey macnihi waa intii dambeysay wey hadda.
Saadaashaada. Taas ku dambayn doona, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantaa Maxamedow, waa kaga mahadcelinaa saaxib. Guulaysiyaha saaxib.
Ayo.
Allah Ciise, maasha Allah. Gabagabada marayna insha Allah. Caawa ninkaasaan ku soo gabagabeynaa barnaamijkeena. Waana Axmed Bidcadda isku soo dabriday hawada halka saac iyo barkaan ku jirnay. Waa barnaamijkan, waa barnaamijkii 13aad, 12aad.
12aad ama 12 ama 12 ee aan kaga hadlayna halganka SSC aan ku garab taagana. Waa jiri doonaa, waana wadi doonaa inta ay SWTV, Somaali Wadani TV uu jiro. Waan wadaynaa barnaamijyada aanu inta badan ku garab istaagayna walaalaheen oo ah qadiyadan runtii soomaalinimo oo ay wadaan maanta. Halganka ay wadaan waa halgan soomaalinimo, waa halgan wadaniyeed. Wiilka caawa ku dhimanaya halkaas wuxuu u dhintay diinta, dalka iyo dadka u dhintay. Mabaadi'da dadka Soomaaliyeed lagu kala qaybinayana waxaan fahmaynaa dadka maanta hawsha ay hayeen qarse waaye. Waa ogtiina marina hadda hawshaas waa taqaanina marina hawsha ay hayeen saddex weli ma idin soo hertay boqolaal qofood oo bismillahi raxmaan waa laga sheegay. Habeen kale aan kusoo qaadanayna habeenka idin wacnaado meel walba dunida ka joogtaan, guul idin rajayn doona. Waa inuu habeen dambe isla barnaamijkan barnaamij lamida. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaatu oo SSC iyo howlgallada iyo hawshii socota iyo information anagoo markaan la xiriiri doona insha Allah. Habeen dambe noo soo geli doona xaaladihii ugu dambeeyey iyo halka dagaalku marayo iyo xaaladdu ugu dambeysay, annagoo insha Allah dhanka wararka u badan doona insha Allah iyo xaaladihii ugu dambeeyey iyo dib u xoreynta. Waanu Axmed oo indhahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala. Waa barnaamijkeen falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada oo saacadda barka caawa inoo socday. Waa habeen dambe iyo barnaamijka barnaamij lamida. Waxaan leeyahay meel walbaa joogtaan guuleysta, kuwa halkan ku jira waxaan leeyahay guuleysta, guul ayaan idin rajeynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakatu. Iyo heestii taariikhda. Taariikhdu maxay tahay? Taariikhdu waa midda beenma sheegtada, taariikhdu waa midda runta sheegta, taariikhdu waa midda sheegta wax walba.